Inuu ogtahay inay isku xun yihiin baa dhici karta. Waxaa laga yaabaaba mardaba iyo laqdaba in loogu wareejinayo, hebel hasiibu isna muddaha warwareejiyey in laleeyahay. Waxaa dhici karta in lagaga dhuumanayaba. Waxaa dhici karta hebelko hebel wax bixiye inuusan ahaynoo nin lagu rafaadayba isagu yahay. Waxaa dhici karta soxoba haysan muxuu ku siin, faaqidu shay laa yuctihi, sooma nin waxba haysan adigoo muxuu ku siin, laba qaawil isma qaado inay noqdaan baa dhici karta. Saa darteed qofkani waa inuu qofka lagu wareejiyey ku qancaa oo ogolaadaa inuu xaqiisii ninkaa u doonto. Hadduu yidhahda ani ma yeelayo, ninkaa uma doonanayo, sababtay dooniba hal ahaatee laguma qasbi karo. Weli xaqii kaama wareegino, adigu unbaa sharcan laguu leeyahay. Saddex, wa kownu lxaqi, xaqa la wareejinaya inuu yahay mustaqiran fi dimmati, dushaada mid ku sugnaaday waa inuu yahay, mid lagugu leeyahay waa inuu yahay. Waxaad igu yeelan doonto hebel baan kugu wareejiyey asixi mayso. Adiga damaanadaada reerihii meel biil ka qaata waad dhihi kartaa, laakiin islaanta biilka aad igu lahayd hebel baad ku leedahay hadda laga bilaabo, taasna ma asaxayso. Iyadoo aday kugu leedahay wixii horeed igu lahayd ee aanan ku siinin hebel baan ku leeyahay ka qaada la garay. Laakiin sanadkan soo socdaee bilowday ama inta sanadka ka dhiman wax allaalay waxaad biil lahaydin hebel baan ku leeyahay ka qaada hebel baad ku leedahay, xawaalad ma aha. Xataa hadday aqbasho wareejin maaha oo hadda kama dalban karto xaqii. Maalinba inteedii marka la gaaro ee daynteedii ay yeelato bay tegi kartaa. Waraa sanadkan oo dhan adaa laygu soo kaa wareejiyey, halkaa ii dhigo ii jimle ma jirto, waayo weli mayna yeelanin, mustaqirba maa xaqeedu. Waitifaaqu maa fii dimmati almuxiili waalmuxaali calayhi, inay iswaafaqaan weeye maa fii dimmati almuxiili, deymaysnaha wax wareejinaya waxa lagu leeyahay, iyo walmuxaali calayhi kan lagu wareejinayo. Ninkanaad wareejinayso wixii uu kugu lahaa iyo ninkanaad ku wareejinayso waxaad ku leedahay waa inay isku mid yihiin fi ljinsi waannawci iyo walxuluuli waata'jiili, intaa inay isaga mid yihiin wey. Ninkan xoolaad ku lahayd, adna ninkanaa xoola kugu leh. Nin lacag kugu lahaa nimaad dhul ku leedahay kuma wareejin kartid, nimaad dhar ku leedahayna kuma wareejin kartid, nin dhar kugu lahaana nimaad lacag ku leedahay kuma wareejin kartid. Waayo halkaa khusuumo iyo muran baa ka bilaaban. Ninkan $1000 buu kugu lahaa, ninkanoo dhar ku lahayd buu dhihi qaado, dharkii misaan kuu qiimayn, intaasaan kuu qiimayna u qaado iyo u qaadan maayo. Muran iyo qaylaa halkaa ka bilaaban, waa la isqabqabsan iyo rabshadii, taasaa laga cararayaa. Adigu qiimeyn hadday tahay ka soo qaado, ninkana markaa qiimayntii kula heshii. Labada la isugu wareejinayaay hadday baabu sarfi gashana axkaamtii sarifka aad iyo ribadii, waxyaabo badan oo axkaamaa ka dhalan waa inay isleeyihiin. Deyntaadi ku lahayd nooca ay tahay waa inay noqoto taad ku leedahay. Sidoo kale walxuluuli waata'jiil, deyntu wakhtigeedii in la gaaray iyo haddaan la gaarin muddada la gaari doono waa inay isaga mid noqdaan. Ninka deyntiisa hadduu kugu lahaa, nin deyntaad ku leedahay 2 bilood wakhtigaad ku ballanteen ka dhiman tahay kuma wareejin kartid. Waayo ninkan hadduu rabaa, ninkaana hadda xaq looguma laha in laga dalbado. Haddii u tagoo ninkii yidhaahda deyntiisii 2 bilood kadib soo noquu dhihi, isaga waa inuu soo noqdo, wareegeysi bay noqon. Ta'jiil iyo xuluul, xuluul xilligeedii in la gaaray iyo ta'jiil inay muddo leedahay waa inay iswaafaqaan. Haddii deynta aad wareejinaysa hadda lagaa rabo, kaad ku wareejinaysa midaad hadda ka rabto waa inuu noqdo. Haddii deynta aad wareejinaysa lagu leeyaho wakti u dhiman yahay, kaad ku wareejinaysana waa in waktigaa wakti lamida u dhiman yahay, si aan waktigii la ysugu maandhaafin oon muran dambe u imanin. Intaa haddii la helo, wa tabra'u bihaa, xawaaladda waxaa ku beri noqota dimatulmuxiili, ninkii wax wareejiyey qoortiisu way beri noqon afartaa haddii la helo dayn laguma laha. Laakiin bishar, dayn laguma lahadani mutlaqan haakadaa maaha.
Laakiin bisharti xaqii ninkii in la siiyo wey. Haddii ninkii aada wareejiso, ninkiina xaqiisii ka soo waayo, nin baad ku wareejisay, ninkii waxbuu shalay haystay, waxbaa ku dhacay, tuugiya khasaare iyo musiibaa ku dhacday, xoolihiiba way dhaafeen. Ninkan xoolihiisa xaggay aadayaan? Adiguu kugu soo noqon. Wuxuu leey ninkaad ii dirtay waxbaba ma haysta uu ii siiyo, aniga mucsir aadi maaye, adaha waxaygii kaa aqaanaa, halkaa ii dhig. Xaq buu leeyahay. Wuuba haystaaye wuu ka waayey, waroodna dhaaf buu yidhi, wuu warwareejiyey. Nin mardabe iyo laqdabe iyo laalaab badan buu ku noqday. Wuxuu xaq u leeyahay intuu soo noqdo inuu ku yidhahda niyo xaqaygiisii. Ninkaa shalay ku wareejisay oo maanta berri dhowr jeer intuu ballamiyey, ilaa ninka fiisana way u soo baxaysaa, tigidhna waa u go-an yahaye, maalinkii dambuun buu waayey. Waraway ninkiia wuxuu sii tahriibayey meelaha Mexico iyo Brazil buu ka degayo, Maraykanbu ninkii galay baa la yidhi, ama waa tahriibayo waa dhoofay ninkii. Ninkiiba waxaa laleeyahay xaqaagii waa dhumay. Maya, adun buu faraqa ku qabsanoo kugu soo noqon. Ninkan waxaa arrintan loo sameeyey dimadaada in la fududeeyo oo laba qof intii dayn lagu yeelan lahaa hal midun lagu yeesho. Laakiin ujeeddadu ma ahayn ninkan xaqiisi inuu lumo. Hadday timaadda ninkaa xaqiisii bisababi min alasbaabi inuu ka waayo, waaba geeriyoodayba ninkii. Ninkaa shalay ku wareejisay ka waaba dhintay, waa xanuunsaday, shil buu galay, geeri kalaas u timid, ninkii waa dhintay, xoolihiina dad dhaxalaa la wareegay, oo adu maxaad ahayd baa la yidhi, adunbu kugu soo noqono, wuxuu ku dhihi waa xalkayga aydhig. Ninkii xaqiisii inuu lumo maaha, anugu waan ku wareejiyey. Haddii saa la ogolaado waxay dhaheen mu'aamarad iyo musuq maasuq baa dhici, ninkii nin buu ku wareejin, wari adaan kugu soo wareejini iska diid baa dhici. Ama nin isaguba uu ka caal waayey oo xaqiisii ka soo saari waayey baa dad intuu xoola ka qaatou qoorta u gelin markaas iska tegi. Waa nin maxay rabta, waan ku wareejiyo waad aqbashaye. Sharcan marka la yidhahda haddii laga waayo ninkii socon mayso, xaqii aduu kugu soo noqon. Faslun ay fi damaani, damaanada iyo waxaa isku dhow fasalka ka dambeeya alkafaala la yidhaahdo. Labadooduna waxay ka mid yihiin cuquudda iyo waxyaabaha dadka isweydaarsiga dhex mara. Waa laba qaybood. Waxaa la yidhahdaa cuquudu mucaawadatin iyo cuquudu irfaaqin. Cuquudu irfaaqin waxaa la yidhaahdaa wax ixsaan iyo samafal la isugu sameeyo. Mucaawadadana wax la kala iibsanayo ama la isweydaarsanayo, qof walba dantiisa iyo maslaxadiisa ka dhex eeganaya weeye, iyadoon diidayn inaad qofka ixsaan ugu darto. Caqdiga damaanta iyo kafaaladu isku mid weeye, laakiin ereygay u kala duween laba meeloodoo wax isku midihi galo. Waa qof damiin noqonaya oo waxaan wixii ka yimaada isagu damiin ka noqonaya. Haddaba haddii aad maal damiinanaysana fuqahadu damaan bay shaaficiyadu u bixiyeen. Haddii aad qof soo damiinanayso, qof xirnaa ama xuquuq lagu leeyahayna, kafaalay u bixiyeen. Waxaa la damiinanaya hadduu dad yahayna xuquuq lagu leeyahay, dad buu u xirnaa, anaa damiin ka ah ee isii daaya, damaanad baad ku soo daynaysaa oo hadhow ninkii anaa la iga yaqaanaa ay tahayna, waa fasalka soo socdoo baabulkafaala la yidhaahdaa. Kanna waa baabu damaan oo xoolaa damiin ka noqonaysaa iyo maal bay ku tacalluqdaa. Labadaba isu geeyo, waxbaad damiinanaysaa. Waxayna ugu kala duween magaca, waxay yidhaahdeen waxaanu ugu kala duwaynaan laba meelood uga kala dhigaynaa. Maalka maal baad gudi damiinnimada, laakiin kafaalada aadamaha la kafaalo qaaday si kalun baad u dambaabiyo waa lagu ganaaxiye, isagii booskiisii geli maysid. Nin qisaas lagu lahaay ood soo damiinatay baa baxsaday, waa la waayey, adi ma laguu qisaasi booskii? Waxay yidhahdeen maya. Saa darteed baan magaca ugu yarha kala duwaynaa. Calaa kulli xaal labadan caqdi waxay wadaagaan Cuquud alirfaaqi waalixsaani weeye. Ciwad iyo wax ku qaadasho ma galaan. Waan ku damiinane, wax isii ma gasho. Wax kasta oo cala saxiixi damaanad lagu qaatayna xaaraan wey. Maalin dhaweyta waxaa isoo martay aan saa u leeyahay, ninbaa wuxuu isoo weydiiyey damiinnimo inuu percentage lacag a loogu ogolaaday. Wuxuu igala soo hadlayey magaalada Kismaayo. Wuxuu yidhi niman meel degan baa dukaamo inay wax ka qaataan raba, lamana yaqaano. Anigaan ragga qaar isnaqaanaa. Meel dukaane waxay yidhaahdeen raashin aan ka qaadanno, raashinkii damiin naga noqo, wax kastoon qaadannabana 15% faa'iidaan kuu saaraynaa, ma bannaan yahay? Waxaa idhi maya, haddaad ku qaadanayso damiin baan ka ahay, damaanadu caqdu irfaaqin weye, ixsaan weeye, ixsaankana xoola laguma qaato. Saa darteed damaanta waxaad ku qaadataa xaraam weeye. Mas'aladan mar labaad ba idin soo geli, magaaladii aada u taallaa iyadoo weji kale ah. Bunuugtan ama islaami ha noqdaan ama yaanay noqonine, markii ganacsiga elsiyadii iyo dibadu waxa laga soo dejinaya aada furanaysaan, waxay bixiyaan wax damaanado la yidhaha bank guarantee. Bank guaranteega lacagta ay ku qaataan waa laba qaybood. Waxna waa waraaqahay qoreen kharashka kaga baxay ee runtaa way qaadan karaan, oo waraaqdii iyo khadkii lagu daabacay de sadaqa maaha, iska bixi. Intaa waxa ka badan ee bangiyadu percentageka ay qaataan ee guarantee bank guarantee ku qaataan oo dhan caqdu damaan irfaaq xoolo lagu qaato xaaraana wey. Walidaalika bunuugta islaamigaa looma ogola. Way kuu samayn karaan kharashkii baxay, telefoonkii la diray, fakiskii la diray, warqadii la daabacay, tagsigii meel loo raacay, warqadii boosto lagu diray, kharashkeedii way kaa qaadi karaan oo kharashku galay weeye. Cumuumanna xataa dayn qofkii ku siinaya, dayntii inaad soo doonato kharashka ku baxa, inaad celiso kharashka ku baxa, alaabtan bakhaarka lagaaga soo daldalaya dayntaa, xamaaliga daldalaya iska bixi hadduu ku yihahdo way bannaan tahay, waayo xoolihii inaan daynna ku siiyo lacag kalena kuugu daro, wax meesha anu waan samayn karaa, laakiin layguma laha, ceeb xaaraanna ma aha inaan ku ihahda gaari baa ku soo qaaday kharashkiisa iska bixi, xamaaliga soo saarayana kharashkooda iska bixi, shidaalkana iska bixi, kan iska bixi. Taa bay lamid tahay anaa ku damiinan oo ixsaan kuu samayn, laakiin kharash baa baxaya oo waraaqa la qoray iyo wax lamid ah, kombyuutarkii lagu shaqeeyey, korontadu isticmaalay, wixii oo dhan kharashkii intaasuu noqonayaa ee iska bixi waa la ogolyahay. Intaas waan ka faa'iideynaa oo damaanadii baan baan garanti ku qaadanaynaa, lacag ku qaadanaynaana ma banaanoo xaaraan weeye. Sababtoo cuquudu irfaaqan iyo ixsaanka xoola in lagu qaato xaaraan weeye. Xabsigan anaa damiinkaa noqon, 2-3 beri gurigaaga iska soo joog ama bil soo joog, kadib iskeen, maxaad isiin? Xaaraan wey, maxaad isiinta? Mid ninkanaa wax siin u baahan hadday daruura noqoto, waraaqaa la qorayaa, gaari baan kuu soo dirayaa, nin baa saa u noqonaya, kharashaadkaa kugu baxay iska bixi, waa la gartay. Laakiin anugu aan ku damiintee maxaad isiin? Waxaasaan ku siin, xaaraan wey. Caqdu irfaaqin laguma qaato ciwad, damaanta taa laga hadlayo wey. Marka baan garantii lacagtaad ku bixisa adiguna ee kharashkii ficliga ah ee bixayn, heshiiskaad ku gashay heshiis baatila wey, lacagtaad ku bixisayna nin xaaraan bixiyey baa tahay, caqdi xaaraana galay. Qadiyaddaa iska ilaaliya. Baabu daruuraad haddaad gashana, de daruuro sideedaba baabulxaaraan bay gashaa sooma? Haddaad tirahda sheekhow daruurana, waxaad qirtay horta xaaraan inay tahay, ogolow. Markaa kadib daruuro ma jirtaa banaynaysa mise ma jirta, ha la qiimeeyo. Laakiin haddayba mubaax tahay, baabu daruura looma baahdeenba. Baabu daruura waxaa loo baahdaa markay xaaraam noqoto. Markay xaaraamtaa noqoto daruuro ma kuu tahay? Qof walbaba qadiyadiisa iyo qadaayaadka mushaabiha istiftaa iyo xukun sharciga in la qiimeeyo daruuriya daruuraan bay u baahan tahay. Wayasixu waxaa asaxaya damaanu duyuuni, deymihii in la damaanad qaado, almustaqirati sugnaatay fi dimmati, Qofka dushiisa ku sugnaatay iyo qoortiisa, waase idaa culima haddii loog yahay qadruhaa intay leegtay. Haddaan la ogeynay majhuul tahayna ma asaxayso. Waxaan la garanaynin qofku ma damaanad qaadi karo, liannahu sababun lilkhusuumati. Hadhow wuxuusan qofkii ka bixi karin baa lagu soo saarayaa. Majhuul haddii la damaanad qaado, hadhow qofku wuxuu damaanad qaaday ma oga, inuu awoodo waxaa ka bixitaankiisana ma garanayo, waxaanu filanaynin baa iman, diidihii isqabqabsi bay sabab u noqon, buyuucdii baaba majhuulkii la diidaye, tanna baabulmajhuul lama ogola. Markaad qof dayn ka damiinanayso, xoolaha aad damiinanaysa iyo deyntaas waa inay deyn lagu leeyahay tahay horta. Wixii lagu yeelan doono waa majhuul, isaganoo lama ogola. Ninkan dukaan buu biil kaga taxan yahay ama meel holloojuu rabaa inuu seexdo, anigaa damiinka ah, wuxuu cunoo dhan iyo wuxuu sameeyoo dhan lama ogola. Damaanadaasi sharcan ma asaxdo, damaanadaas sharcan ma asaxdo. Nimankii shirkadaha iyo xawaaladaha iyo lahaa ee wakiilada iyo dadka damiinka ka samaysanayey, baabu damaan waa inay akhriyaan markaad damiin samaysanaysaan. Intaasoo qof waxaan aragnay markii la isqabsaday bay qolo qof ku dhegeen, isagaa damiinka ahaabay yidhaahdeen. Markii naloo keenay waxaan idhi damaanadan baatil wey, waxba kama jiro, waayo shuruudii sharciga ay damaanadan ma waafaqsan. Saa darteed ninkan ma qabsan kartaane, ninkii xoolaha idinkala goostay ama xooluhu kaaga maqnaan, orday oo raaca, ordaya oo raaca. Saa darteed waxaan uga jeedaa baatil ma wada aha waxa dhaca, laakiin shuruuda barta si hadhow ninkii jid sharciga aad u yeelato ku qabsato. Laakiin haddaad isku hadlayso si hadhowna jid sharciga yeelan weydo, meel bannaan baad soo istaagi sooma. Wax kastoo aqoon la-aan loo sameeyey dhibkaasay leedahay. Kow, walisaaxibi alxaqi, ninkii xaqa iska lahaa haddaba wuxuu xaq wuxuu leeyahay oo u furan mutaalabatu man shaaa, ninkuu doona inuu ka dalbado weydiisto, oo min adaamini ninkii damiintay iyo walmadmuuni canhu kii la damiintay ah. Markii xoolihii inaad u baahato qaadato, dayn buu kaa qaatay ninkan, daynka wuu soo celin, anaa damiin ka ah baa tiri, hadduu soo celin waayo waktigii baa la gaaray, labadii ninkuu helaba farqu ku dhigi karaa, ama intuu labadiina fiiriyo kuu isleeyahay aleelahay kanaa waxoogay haysto, haddaad jogajogaysa waxaagii aad ka heli, isaguu ruruxan karaa, waayo kana xaqii buu ka qabaa, kana damiin buu ahaa, kuu doonuu ka qaadan. Marka laba mid bay noqotaa: inaad ka qaadata kii xaqaba aad ku lahayd, hadee ninkii xaqa lahaayoo iska bixiye hawshu way dhammaatay. Ninkii damiinkaha inaad ka qaadata, isna muxuu samayn? Isna kiibuu damiintay, isle isagaa yaqiinay oo isku hadlayn marka hore u damiintaye, isagii ha ka qaatay xoolihiisi. Waase idaa kaana damaanu, damaantu hadday tahay calaa maa bayanaa, saan soo cadaynayoo dayn sugan qadarkeedana la yaqaano ay tahay. Waidaa qarima daaminu, ninkii damiinkaa xoolihii hadduu gudo oo bixiyo, rajaca wuxuu ku noqonayaa cala almadmuuni canhu, ninkuu damiintay. Waase idaa kaana damaanu, hadday damaanadii iyo walqadaau ka bixintiiba biidnihi hadday ahayd, hadduu isagu ku yidhi idamiino iga bixi ku yidhi, baad ku noqon kartaa. Isagoon idamiino ku dhihin baad iska soo boodo, anaa damiin ka ah baa tiri, hadhowna isagoon iga bixi ku dhihin baad iska bixisay. Wuxuu halka hadalka macnihiisu ka dhigan yahay taniyo markii horena damaanadda waa sadaqay ahayd, marka dambena xoolahaad bixisay waad ka sadaqaysataada bilaash uga gudaye, hade aakhare ajir Allah kaa siiyo, ajir Allah ku siiyo. Fuqahada waxay ka soo reebeen shaaficiyadu hal xaaloo kale ay ku dareen, hadday maa jaraa bihi lcurfu, baab dhana waxaa la yidhahdaa fiqiga mucaamalaadkiisa la yidhaahdo muraacaatu maa jaraa bihi lcurfu, wixii curfigu dhaqanku yahay waa in la tixgeliyaa. Culimmada usuul qawaacidda fiqhigana hal masaley ku soo ururiyeenoo waxay yidhaahdeen almacruufu curfan kalmashruuti shartan, wixii curfiga dhaqanka la yaqaano oo saa laysula wada garanayo wax shardi la kala qortay oo lagu heshiiye uu la mid yahay. Haddayba curfigu tahay ninkii nin damiinta inaynan ahayn makaa bixiyaa inuu yidhaahdee markii loo yimaado uu xoolihii bixiyo, xoolihiina kadib ninkii u doonto Hadi inaa idan uma baahanee waad u doonan. Haddaan curfigaa jirin laakiin xoola aad sadaqaysatay iska dheh. Walaa yasixu ma asaxayo damaanu lmajhuuli, waxaan la garanaynin in la damaano ma asaxayso. Walaa maa lam yajib, dayn aan waajibin welina, waxaan la majhuulkiihi qadarkii baan la aqoonin oo shardigaasaa la waayey. Walaa maa lam yajib, waxaan weli waajibin oon xaq lagugu yeelaninna dayn mustaqir ah ma ahano, isagana lama damaani karo, damiin lagama noqon karo. Ilaa darka almabiici, haleelitaanka iyo ceebtii ka soo baxda wax la kala iibsaday maahane. Nin baa xoola kaa gaday, lacagtii baad siisay, waxaa tihi warheedha ninkan waxaan hadday ceebi ku soo baxdo xaggeen u raaci, ama xooluu kaa gatay, lacagtii xilligaasaan kuu keeni buu yidhi, uu kuu keeni waayey. Ninkii lacagta mudan lahaa ama wixii ceebta ku soo baxda ninkan yaan u raadraacaayoon u qabsadaa baa darkulmabiici la yidhaahdaa. Wixii ceebahee soo baxda, wixii la kala iibsaday ceebtii ka timaadda waa waxaan weli dhicin, laakiin damaanad buu masaladaasi gashaa. Sababtoo ah taa haddaan la ogolaanin mucaamalaadku wax badan baan kala socdeen, qofna qof aanu aqoonin wax kama gadan kareen. Laakiin nimaad taqaano ama nin nimaad u soo raacda leh baad wax ka iibsataa oo wax kala iibsataanoo hadhow haddii lagugu qabsado neef buu kaa gaday, lacagtiina wuu kaa qaatay, dad socdaa yimid oo yidhi neefkan annagaaba iska leh, dhul buu kaa gaday, lacagtiibuu la tegey, ninoo dhulkana berri laygu qabsadaabaa tiri markuu kaa gadayey. Nin baa ku yidhi anaa mas-uulkaa wixii ka yimaada, damaanadda way asixi, laakiin weli wax yimidoo dhacay ma aha. Taa waxay yidhaahdeen dee ninka xaqiisii inuu lumaa ka dhalanaysa haddii kale ninkiina iska teg oo ceriya dhulmaba yaqaanba meeluu jiro, xoolihiina lagu qabsayo, nin baaba laba markhaati keensaday isagu inuu leeyahay oo iridda ka bax baa la yidhi ninkii xoolihiisa xaggee u doonayaa. Si xuquuqda loo ilaaliyo, mucaamalada suuquna daruuro baahi ay tahay aan laga maarmi karin oo suuquunan u istaagin baa lilxaajati loo ogolaaday. Soomaynaa dhihin waxyaabaha majhuulka iyo jahalada iyo qarar kugu jiro anlaa tadcuwa ilayhi alxaajatu, soo ma ahayn shardigii unbaa ku daba socda. Tan jahaalaa ku jirta, ma la qabsan doonaa mise lama qabsan doono, wixii ceeb ma yeelan doonaa mise ma yeelan doono, iyadoo maadaama aan la garanaynin waxaan weli dhicin. Walaa maa lam yajib ka soo reebo ilaa darka almabiici, wixii aad gadatay oo laga daba yimid maahane, ama ceebi ka daba timid ama dadba kugu qabsadeen. Tan magaaladay aada uga jirtaa, nin baa dhul kaa gadi, berri baa lagugu dhegi, nin baa nin gaari ka gadi, berri baa lagu qabsan, nin baa nin alaab ka gadi, qolo kalaa berri iman. Xoola dhaqatadana way dhici jirtayo, imisaa nin neef xoola uu suuqa keensaday nin kale iska lalmiyey, dhab waa neefka iga lumay, tallaayoo tallaay ka dhacday. Marka arrintaasoo kaleeta ninkii lacagta lahaa lacagtiisi inaynan lumin baa la rabaayo meel raad uu raaco, taas waa la ogol yahay. Waxaa saa darteed darkulmabiicna waa la yidhaahdaa. Shaaficiyadu waxaa kaloo ay u yaqaanaan damaanu lcuhdati, kutubta shaaficiyada qaar baad ku arki axdi iyo ballanqaad. Cuhdada waxaa la yidhahdaa waxaan wixii ka yimaada, wixii ceeb ahee ka soo baxa damiin waa laga noqon karaa. Ninkii damiinka ka ahaana axkaamu damaan baa ku dabaqmiyo, ninka waa laga doonayaa. Aakhirkeeduna nooc kafaala ay isu bedeliyo, ninkaa qofkaa tasarufkiisa qalad ku sameeyey anigaa damiinka oo kafiilka ah, hadhow soo helitaankiisii iyo soo qabashadiisii iyo keenitaankiisii iyo wixii ka doonitaankiisii baa damiin ka noqoto kafaala bay shabahdaa. Taana waa la ogol yahay, waxaan weli waajibin oo dhici kara inaad kafiil ka noqoto. Halkaasaan ku dirina. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Sala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiini, amaa bacd. Waxaan soo gaarnay halka mualifku yihi raximah allahu tacaala: faslun waalkafaalatu bilbadani jaa'iza ida kaana cala almakfuuli bihi xaqun liaadamiy. Fasalkan kafaalada ku saabsan waxaynu xalay soo tilmaannay in wax la damiinanaya uu yahay, haddii uu damiinashadu ay maal tahayna in fasalkii hore baabu damaan uu yahay, haddii uu waxa la damiinanayo qof bini aadam oo xaq loo haysta yahayna in kafaalo la yidhaahdo ay kafaala u bixiyeen. Saa darteed bay jamhuurtu ama culimmadu siday u badan yihiin fuqahadu waxay ku magacaabaan kafaaladu inuu qofi qof damaanad qaado inuu wakhtiga xaqa iyo maxkamadda looga baahan yahay ama muddada loo qabtay markay dhammaata uu keenayo. Haddaba keenitaanka ama majlisul xukmiga uu keenayo ama muddo kadib meeshii lagaga wareejiyey uu ku soo celinaya shakhsigii damaanaddaa uu qaaday ba waxaa la yidhaahdaa kafaala. Halkan mualifku wuxuu yidhi marka walkafaalatu, qof inaad soo damiinato oo tidhaahdaa qofkan xaqa lagu leeyahay anigaa damiinka ah, jaa'is bilbadani, qof bini aadama jirkiisa inaad keento aad kafaalo qaaddo jaa'isatun way bannaan tahay. Min xaysu aljumla, qof in la damiinto xaq lagu lahaa anigaa mas-uulka ee ha laygu ogaado xilliga xukumka inaan keeno ama xilliga iyo goobta laga raba inaan soo xaadiriyo inuu yidhaahdo min xaysu aljumla guud ahaan waa masale ijmaaca inay bannaan tahay. Culimmada hal dad badan oo culimmada ka midana waxay soo guuriyaan inaan mas'aladaasi wax murana ka taagnayn. Shaaficiyadu sida ay kafaala ugu yaqaanaan baa kutubtooda qaarkood waxaad ku arkaysaa iyagoo ku magacaabaya damaanul wajhi, qofka wejigiisa inaad damiinato oo anigaa keeni aad tiraahdo. Waxay yidhahdeen ijmaaca ama itifaaqa fuqahada ee kafaalada iyo qof inaad damiinato isaga lafihiisii inaad keenayso goobtii lagugula ballamay, waxay yidhahdeen waxay u deliishadaan qowluhu tacaalaa: qaaluu nafqidu suwaaca almaliki waliman jaa'a bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Qaybtan hore waliman jaa'a bihi ximlu baciirin baabuljacaala inoogu iman doontaa inay daliil u tahay. Qaybta labaadina wa ana bihi zaciimun, anaa damiinka ah, helitaanka waxa uu helaya anaa damiin u ah. Damaanadani maal iyo dadba haddii la damaanad qaadayo waxay yidhaahdeen aayaddu way soo gelaysaa. Waxaa kaloo yidhahdeen qur-aanku meel kalena waa ku tilmaamayo, Ilaahay baa wuxuu yidhi salhum ayuhum bidaalika zaciim, waxaad weydiisaa midka damiinka ka noqonaya arrintaas weydii. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid Abi Umaamo oo Imaamu Axmed iyo keyrkii warinayaan inuu yihi azaciimu ghaarimun, ninkii wax damiintaay haddii qofkii uu keeni waayo isagaa dandhabaya. Haddaba damaanadda aada guda qofkaad damiinanaysaay laba mid unbaa loo haystaa, ma xaq aadamaa loo haystaa mise xaqullaahi baa ninkan loo hayaa? Waa nin tuugo lagu qabtayoo xaddu sariqa in laga oogaa la rabaa, gacanta la gooyo. Ama ninkani waa nimankii jidadka goyn jiray ee xaddul xiraabada loo haysto, innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulahu in lagu qaadaa la rabaa. Ama ninkani zinaa ku sugnaatayoo Xaddu zinaa in laga ogaa la rabaa, qofka xaqullaahi in lagu leeyahay iyo waxa loo haysta xaqul aadami inuu yahay, labadaa mid wey. Fuqahada shaaficiyadu waxay oggolaadeen oo keliya idaa kaana haddii uu yahay cala almakfuuli bihi qofkan la damiinanayo xaqun haddii lagu leeyahay liaadamiyin aadama uu leeyahay. Xaqa aadamuhu ama waa maal ama aakhirkiisii maal buu noqon karaa. Xaqa aadamuhu asal ahaan intaa weeye. Ama dayn baa lagu lahaa oo xooliyo maal baa loo haystay oo uu xirnaa, inaad wakhtigii ku keeni weydo ama ninkii baxsado oo cararo, azaciimu ghaarimu wey, adaa xoolihii lagaa qaadaya. Haddii xad aadama lagu lahaa oo xaqu qisaasiya wax lamida uu lahaana, qisaas waxay yidhaahdeen laguma fulinayo qofkii aan qaatilka ahayn, laakiin qisaasta beddelkeedu maal bay ku gabagabowdaayoo diyadii baa lagaa qaadayaa. Ninkii adaa fakiyey, adaana lagugu ogaa, adaana damiin ka ahaa, mar haddii uu baxsaday haddii adigaa qoorta u ritaye booskiisii adunbaa geli oo adiga unbaa lagaa qaadi xoolihii. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihin xaqullaahi waxaa loo diiday qofna qof kama naa'ib noqon karo oo xuduudna qof qof loogama fulin karo, xoolihiyo maalna xuduudda ilaahay laguma dandhabi karo. Saas darteed ninkii inuu fakiyay u dhowdahay oo ninka xaddii qisa lagu rabay rajmiga ama xaddulxiraaba iyo sariqada loo haystay nimay xigtiya qaraabo yihiin, haddii loo sii daayoo la yidhaahda maalin hebla keen, ninka xaddaa laga fulinayaaye war iska carar inuu yidhaahdaa laga yaabaa oo ninkiiba baxsado. Marka maxaa soo haray? Ninkii xad lagama oofin karo, isaga lama rajmin kara damiinka ahaa. Rajmigiina maal iyo xoolo lagu dandhabi oo lagu gudi ma laha. Saas darteed waxaa loo adeegsan doonaa dadka nin walba waxbaan damiinan intuu yidhaahdo, anigaa damiinkaa intuu yidhaahdo, inuu qofkii fakiyo oo saa lagaga hortago xuduudda ilaahay in la fuliyo, maadaama uu og yahay xad iyo xoolo toona isaga inaan laga dandhabaynin oo xaddana aan laga fulin karin, xoolana aan lagu bedeli karin. Halkaasay istaageen fuqahada shaaficiyadu xikmaddii radciga ahayd ee dadka ha lagu cabsiye ahayd, walaa ta'khudukum bihimaa ra'fatun fii diinillaahi la yidhi, arrintiibaa meesha ka baxayso xikmadii xuduudda xuquuqda ilaahay baa la waayayaa haddii la fasaxa baabkaanaa damiinana. Fuqahada muslimiinta qaybo ka mid ah waxay yidhaahdeen iyadaa lafteedu dhib ma laha, ninkii xadda loo haystay ilaa uu keenana isagunbaa xabsi la geyn. Waxay yidhaahdeen annagu wax daliil u yarag baanu haysannaa xuquuqda ilaahay in qof qof damiin ka noqon karo. Waxay yidhahdeen waxaan daliishanaynaa nabiga gabarh baa u timid calayhi salaatu wasalaam oo qiratay inay sinaysatay, wahiya xublaa min azinaa, calooshana ilmay ku waday. Nabigu wuxuu yidhi nin buu u diray oo iyadoo ilmo caloosha ku wada xad lagama oofin karo, xaddeeduna rajmiya dhagax dil bay ahayd. Nin buu kula dardaarmo wuxuu yidhi gabadhan adaan kugu ogahay intay ka umulayso. Markay umushay buu keenay. Waxaa la yidhi inta ay ka nuujinaysay ilmaheedu ka maarmayo haddana soo xajiyoo soo ilaali. Markay ka maarmay ilmihii buu keenay, markaasaa xaddii laga fuliyey, ilmihiina dad loo dhiibay. Tanba xaq ilaahay baa lagu lahaa sow maaha, qofna waa loo dhiiboo xaji baa la yidhi. Qolada kalena wax daliil u eg waxay u yidhahdeen, daliil mayna dheheen. Qofkani qof isagu yimidoo qofkan aniga ha la ii sii daaye anaa keenaya yidhi ma ahayne, qofaan xad laga fulin karin, xanaaniya dhaqaalana u baahan, qof xanaaneeyaa loo baahday bay yidhaahdeen. Xilligii nabigana calayh salaam xabsi dad lagu xanaaneeyo iyo hay-ad iyo wasaarad iyo boolis xabsi ma jirin. Xabsi la dhisay xilligii Cumar baa u horiyey radia allahu canhu wa ardaahu.
Xilligii Cumar buu Madiine daar ka gaday, xabsina sameeyey. Inta ka horreysa xabsi dad lagu xiraay ma jirin, maadaama meel lagu xirana ayna jirin, qofkiina xanaano iyo dhaqaalay u baahan tahay, iyaduna qof iskeenay ay tahay ee qof lasoo qabtay aynan ahayn, xaaladaa loogama qiyaasan kara yidhaahdeen. Qof jariime iyo dembi galay oo isagoo baxsada lasoo qabtay oo hadduu fursad hela baxsanayoo tegaya, kan yaan la raacinin bay fuqahada in badan oo kamida yidhahdeen. Haddaba damaanadda qofkii qofkuu kafiilka ka ahaa haddii uu xaqaada ama lagu lahaa, saan soo sheegnay, wixii xuduud jirkiisa aan ahayn isagaa xoolo ahaan looga qaadayaa. In la tacsiiroo la garaacoo la xirana, xabsi la geeyana way bannaan tahay. Haddii uu jiro tuhun ah isaga iyo ninka baxsaday inay hoosta isku og yihiin oo yihiin sida la yidhaahdo ilka abeeso hoosta ka xiriirsan, korka yaani isagaba ooline hoosta iska yaallaan, wax la isla ogyahay baa la yidhaahdaa, laakiin inta muuqata inaan la isla ogeyn loo sawirayo. Faslun, fasalkan kale mualifku raximah allahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa fi sharikati, xoolaha laysku darsanayo. Wuxuu ka bilaabay mualifku sharikadda shuruudeeda, laakiin asal ahaan shirkaddu waxay u qaybsantaa laba qaybood. Mid baa laysku raacsan yahay, midda labaadna waxoogay muranaa ka jira. Waxaa la yidhahdaa sharikatu mulkin wa sharikatu caqdin. Waxay isku leeyihiin qofka oo milkigii asal ahaanba ay wada lahaayeen iyo wax iyagoo kale leh ay isku darsadeen oo heshiis galeen. Waxaa asaaskiihi waa sharikatu caqdinta weeye. Sharikatu mulkinta waxaa weeye xoolo looga dhintay oo kaleeto, oo iyagu iskumaanay darsanine milkigoodaba iyagoo isku leh buu soo galay. Nin baa dhintay, dad buu xoolo uga tegey, dee xoola iyagu isku darsadeen maaha, oo xoolo ay isugu yeesheen xukum sharci ahaan isugu yeesheen. Qof baa laga dilay, magtii baa la siiyey, ilaa ay qaybsadaan sharikatu mulkin wey. Waxna waa sharikatu caqdinoo xoolo ay iyagu kala lahaayeen bay heshiis, caqdigu waa heshiiska, bay isku darsadeen iyagoo heshiiyey. Tan weeye ta asaaska ah. Haddaba kitaabulmucaamalaad iyo maalka marka laga hadlayo sharikatu caqdinta weeye. Sharikatu caqdinta la heshiinayaay asal waxaa u waa saddex qaybood. Sharikadaha saddex baa asal u ah. Waxa la yidhaha sharikatu amwaalin, in xoola la isku darsado, wa sharikatu acmaalin, in la isku darsado xoog oo xoog lagu shirkoobo, wa sharikatu wujuuhin, in sharikad wujuuhdaadii iyo magacaaga iyo sumcadaada sumcad lagu shirkoobo. Xool iyo xoog midna la yskuma darsanayo. Sharikatu amwaalin baa haddaba asal ah. Sharikatu amwaalin waa laba xoole in laysku daro weeye, maalkaagii iyo maalkiisii inaad isku darsataan. Sharikatu acmaalinna waa dad xamaalado xoogsataa weeye. Labadii nin waxay ku heshiiyeen ama isku shaqaynu aadi, ama hadba shaqadii ninba u soo baxdaynu aadi, waxaan soo hellana waa inuu wadaag, waan isku leenahay. Waxaad soo hesho iyo waxaan soo helo waan isku leenahay. Ama kaad soo heshay ha bato, ama kaan soo helay ha bato, ama midkaan waxa soo hela maanta midna ha soo waayo. Laba ninoo xamaalata ah oo subaxii waaguu markuu baryaa shaqo tagaan nahay, ninba wixii soo gala waynu isku leenahay xooggeenna waxaynu soo xarayno. Sharikatu acmaalin baa la yidhahdaa. Hadday isu yimaadaan labadaas oo maalkii iyo camalkii la isku darsadana qiraab ama mudaarabaa la yidhaahdaayo, fasal gaar uu ku keeni doonaa. Nooca saddexaadna sharikatu wujuuhin weeye. Sharikatu wujuuhin waxaa looga jeedaa labada nin ribix bay wadaagaan, wejina way wadaagaan, laakiin xoog iyo maal midna ma wadaagaan. Labada nin waxaa si kale haddaan u idhaahdo, xoolo ay soo daynteen oy dayn ku soo gateen oo lacagtii lagu leeyahay, ileen dayn ninka lagu aaminay wejigiisaa lagu aaminay sooma. Nimaan laba aqoonin ama weji fiicanba aan u oolin, cidii wax daymin mayso.
Alaab baynu soo gadan, waynu soo wada dayman, alaabtii baynu wada caddayn, waxaynu ka helana shirkad baan ku nahay wey. Nimanka wejigooda ay ku shirkoobeenoo dee ninkan iyo ninkan adna yaa taqaanaa oo wax ku daymin inoogee inooga soo daymo, adna ninkaa taqaanee wax ku dayminaya inooga soo daymo. Alaabaan soo daymanaan isu keennay, alaabtii baan caddaynoon sii gadnay, kadibna ribixii faa'iidadaan ka helay baynu shirkad ku noqonnay. Tan u dambaysa suuqeenna way ka jirtaa, sharikatu wujuuhdan suuqeennan Islii way ka jirtaayo, iyadoo la si kale kuma ogaanine, iyadoo la isqabsaday baan garteeda galay. Xoolihii la soo wada dayntay ee laysku aan wada faa'iidna la wada lahaa, algunmu bilgurmi weeyi. Haddaan faa'iidada wada leenahay, khasaarihii yimaadana waynu wada xambaari. Taa adaa soo dayntee kula xambaari maayo ma jirta, faa'iidada soo ilamaada lahayn. Shirkadda macnaheedu dhib iyo dheefba waan wadaagnaa wey. Laakiin niyow taad reerihiinna ka soo deymatay iyo saaxiibbada, haddii khasaaro ku yimaado kugu keli, hadday faa'iido ka timaadana waa wada leenahay, wax la yidhahda ma jirta. Taa shirkad maaha. Marka sharikatu wujuuhna taasaa la yidhaahdaa. Saddexdaas baa sharikadii cuquuddii ugu caansan oo ugu mashhuursan. Haddaba sharikadii cuquudda ahayd ee saddexdaa u qaybsamaysay buu shuruudan shantaa u kala sameeyey. Iyadii lafteedii baynan shuruudani wada saamaynin. Sharikatul amwaalla waxay leedahay saddexda shardiye hore. Sharikatulcuquud oo dhan oo iswadatana labada shardi ee dambay leedahay. Maqaamkan oo kale mualifku markuu shuruud sheegayo waxay ku habboonayd inuu shuruudulcaama lisharika uu sheego, laakiin waxaa loogu cudurdaari karaa in la yidhaahdo shuruudulcaama sharikadu ay lahayd labadii ugu muhiimsanayd waa labada ugu dambayso wuu sheegay. Sharikadda ugu caansan ee ugu badanee dhacdana waa sharikatul amwaalo, saddexda shardi oo horuu ka sheegay. Walisharikati sharikadiiyo wadaaggii laysku darsanayaay khamsu sharaa'ita, shan shardi bay leedahay. Shan baa laga rabaa, wax la isku waafaqsan yahay iyo wax waxoogay la isku maandhaafsan yahay intaba. Shardiga koobaad, an yakuuna waa inuu yahay calaa naadin, mid soo caddaatay oo lacag min addaraahimi waddanaaniiriya waa inuu yahay. Wuxuu leeyahay waa in lacag caddiin ah lagu shirkoobaa. Hadalka macnihiisu wuxuu ka dhigan yahay badeecad laguma shirkoobi karo. Badeecaddu ama dhul ha noqoto, ama dhar ha noqoto, ama gaadiid ha noqoto, wax badeecad la yidhaahdo shirkad ma gasha buu leeyahay. Calaa naadin, mid soo caddaaday lacag alaab ku jirtana intaan qiimayno intaa iyo intaa lacagta aan ku shirkowno lama dhihi karo, waayo qiimihii hadhow intuu isbedelo baa muran iyo isqabqabsi ka iman karaa. Lacag kaash ah oo soo caddaatay baa lagu shirkoobi karaa buu leeyahay. Ra'yigani waa ra'yi bacdu shaaficiya ay qabaan ee madhabka ma aha. Masalada sidan uu qoray mualifku madhabkii ma aha. Madhabku waxaa weeye asaxiixu fi lmadhabi in xoolihii loo qaybiyo laba qaybood, nuquudun wa curuudun, inay lacag tahay iyo inay curuud tahay, badeecad tahay iyo alaab kale. Lacag waa lagu midoobi karaayo waa laysku darsan karaa. Shardiga soo socdaa laakiin u xiran. Badeecadda alaabta laysku darsadaay waa laba qaybood. Wax hadduu yahay mithli ah, alaabtu sideedaba labay u qaybsantahayo, mithli iyo mutaqawim iyo maqiimi. Waxaana laga eegaa markaad taa eegayso wax markii uu kugu dhinto ama falkaa uu dhintee lagaa dandhabanayo, waxna isagii oo kalaad keentaa, waxna qiimihiisaa lagaa qaadaayo isagoo kale ma keeni kartidba. Waxa laalay wixii mithli ah oy ku qaydeen weliba almakiilu waalmawsuunu, waxyaabaha la miiso iyo waxyaabaha la miisaamo, sida raashinkii, sonkortii, Cusbadii, caleentii, dee isku darma la isku dari karo, waad ku midoobi kartaan. Sonkortaydii iyo sonkortaadii waa isku darsan karnaa, beriiskaygii iyo kaagiina waa isku darsan karnaa, caleentaydii iyo taadii iyo cusbadaydii iyo cusbadaadiina waa isku darsan karnaa. Waxyaabaha isna dhexgeli kara, isku midkana noqon kara, filmadhabi shirkad waa lagu noqon karaa. Ood anigu kun looroo beriisa oo noocaasa iyo kun kaloo beriis oo noocaasoo adugu aada leedahay waynu ku shirkoobi karnaa. Wuxuuse hadduu wax mutaqawima yahay oo intaa wixii ka soo haray curuudta iyo badeeca uu yahay, filmadhabi laguma shirkoobi karo. Laakiin fuqahadu waxay u badan yihiin in lagu shirkoobi karo haddii la qiimeeyo, qiimihii suuqana la isla meel dhigoo lagu heshiiyo, waxay ka dhigan tahay sidii iyadoo lacag lagu heshiiyey bay yidhahdeen. Shardiga labaadi waa an yatafiqaa, waa ina shardigan wuxuu u noqonayaa sharikatul amwaal wey, way ku muuqataa. Xoog lagu midoobayna maaha shardigan, weji lagu midoobayana ma aha, wax la soo daymanayo, xoolo la isku darsanayo weeyo, waa shardigan sharikatul amwaal buu u yaallaa. Laba, waa an yatafiqaa, labada maal ee la isku darayo waa inay iswaafaqaan filjinsi waannawci. Laba maaloo intee la isku daro hadhow isku xugun qaadan kara waa inay yihiin, laba lacagood waa inay yihiin, oo labada lacagood ee isku darsanaysaan waa inay wada doolar noqdaan ama wada shilin wada noqdaan, oo labada raashinay isku darsanaysaan waa inay beriis wada noqdaan ama qabadi wada noqdaan. Maxaa laga cararayaa? Marka laysku darsada kadib waxbaa dhici kara, khasaaraa iman kara, dhacbaa iman kara, dabbaa wax qabsan kara. Hadhow hadday laba kala ahaayeen wuxuu muran ka bilaaban ninkii wixii uu keenay waa la kala garanayaa. Lacagta shilin iyo doolar baan isku darsannay, meel baan dhigannay, tuug baa doolarkii dhacay. Hadhow waxaa iman taadii baa la dhacay, taydii lama dhicin, adigu doolar baad lahayd, ano shilin baan lahaa baa iman. Waxaa la rabaa wax intuu isku dhex darmado kii wixiisa la qaatay iyo ka wixiisu yaallo la kala garan waayo, saasaa la rabaa. Ilaan shirkad la isku leeyay saasaa lagu yaqaane. Haddii aan ku shirkoonoo dhahno beriis iyo qabadii aan isku darsanno, oo markaan isku darsanna kadib midig gaarigii la gadoomo oo beriiskii daato, aduu kaa daatay baan ku leeyahay, aniga qabadii baan lahaa, taydii way gadantay, ma xoolahayga faa'iidada dartaa inaad ila qaadato? Halkaa muran baa ka iman bay yidhahdeen. Waan yatafiqaa fi ljinsi wanawci saasay u yidhaahdeen. Laakiin tanna waa maal la isku darsanayo, ogow sharikatul amwaal wey. Wa an yakhlita almaalayni, labadii maalla waa inay isku daraan oo labada maal hal meela la isugu keeno. Labada maalee la isku darayo shardi in laga dhigo waa shaaficiyadii keli ku tahay ee fuqahada muslimiinta ee kale lama qabaan. Oo muslimiintu waxay leeyihiin maalinkii heshiisku dhaco lacagtaan isku darsannay dollar weeye, taydii waxay taallaa Imaaraadkay taallaa, taaduna Nairobi bay taallaa. Shaaficiyadu waxay leeyihin ilaa la isu keeno oo la isku dhex walaaqo oo la kala garan waayo murankii sidii buu u taagnaan. Laakiin jamhuurta fuqahadu waxay leeyihiin shuruuddii kale haddii la helay, caqdigii iyo heshiiskuna dhaco, khiyaarkii majliskana lagu kala tago, shardi khiyaarana midina aan xiranin, ceeb inay dib ka soo baxda maahanee saacaddaa laga bilaabo tanna waa isla leedihiin, taana waa isla leedihiin, way idiin wada faa'iidaan, waa inay idinka wada dhacmaan oo waa idinka wada khasaaraan, meeshay dooniba ha kala joogte. Ee waxay leeyihiin fuqahada qaar ka midihi inay isku daraan qasab meehee, in la isku dari karaa shardi ah oo wax isku darmanaya ay yihiin, oo shardigii horaa lagaga maarmayaa. Laakiin fuqahada qad shaaficiyada shardiga afraad iyo ka shanaad sharikaadkoo dhan bay shardi u tahay, marka laga reebo sharikatul acmaal iyo sharikatul amwaal hadday kulmayaan oo mudaarabadii laga reebo. Wa an ya'dana waa inuu ogolaado kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadii isku darsataya lisaaxibihi qofka saaxiibkiia Fi tasarufi, inuu maalkii ku tasarufi karo waa in loo ogolaado. Xoolaha markaa isku darsataan, xoolihii baa isugu kiin jira. Aan ka soo qaadno in maalkaa labada maal ay isla eg yihiin. Xoolahaas nusna adaalahoo milkiyadaadii baad u tasarufaysaa, nuskii kale laakiin idan baad u baahan tahay min maalikihi inuu ku ogolaado inaad ka shaqayso. Wax sii gad, wax soo gada, waa inay ogolaansho la kala haysto. Saa darteed nin waliba labadii isku darsatay maalikun fii nisfin wa wakiilun fii nisfi alaakhari wey. Dhinacna wakiil baad ka tahay, dhinacna adigaa wixii leh. Tasarufkaaguna idan buu u baahan yahay, maadaama xoolaha nuskood shilinkaad soo qaadaba nusna adaa leh, nusna saaxiibkaabaa leh. Nuskaaga aad tasaruftide, nuskii ninkii kale xoolaha ninkii ku tasarufayaay imaa inuu milki jiro wa imaa idan tasaruf inuu jiro. Idanka ama maaligii ha ka helo ama jiha sharciya ha ka helo, hadduu maalikii ahluusan u ahaynoo sabi iyo majnuun iyo wax lamida uu yahay. Saa darteed arrintaa waa shardi. Haddii la yidhaahdo xoolaha waan isku darsanaynaa, adiguna ma taaban kartid, sharika caadiya maaha, anuunbaa ka shaqayn, waa mudaaraba iyo sharika isu yimid weeye. Xoolaha isku darsannay wejkaa sharikaan ka nahay, laakiin camalkii maadaama aniga keligay ama adiga keligaa midkaan keliya ka shaqaynayo, camalka dhinaciisa waa mudaaraba. Ninka mudaarib waa mushaarik weeye, labadaba wuu noqday ninkii shaqaynayey ee sharika khaalisa maaha. Baabu sharika almujarada markay tahay keligeeda, altasarufu likilayhima, labadaba way tasarufi karaan. Shardiga afraadi wa an yakuuna ribxu, ribxiyo faa'iidadu waa inay tahay, iyo walkhusraanu khasaaruhuba calaa qadri almaalayni, qadarka maalka inta ay kala leeyihiin. Waxaa laga hadlayaa laba nin oo xoolihiina isku leh, xooggiiyo shaqadiina wadaaga wey. Xooggiiyo shaqadii hadday wadaagaan, ribix iyo khasaaruhu calaa qadri almaalayni in ay noqdaan tafsiil baa ku jira. Haddii la yidhaahdo ribixa iyo khasaaraha waa la kala qaadi bay jamhuuru ahlilcilmi qabaan, madhabka shaaficiyaduna ku istiqraaray. Khasaaruhu calaa qadri lmaalayni weeye itifaaqan. Alxaafid ibnulmundirna ijmaac buu soo guurinayaa culimmada muslimiintu inay iskuba wada raaceen. Laakiin waxaa shardigan loo dhigi karaa ribixa waa inay shirkad ku yihiin, taana waa ijmaac. Haddii kale shirkad maba aha, sharika ma aha. Xoolaheenni waan isku darsannay, waan ka wada shaqaynaynaa, faa'iidadana keligaabaa iska leh, meesha kuma jirto. Xoolaheennii waan isku darsannay, faa'iida doon baan wada nahay, khasaarahana waa keligaana meesha kuma jirto. Khasaare hadduu yimaado, khasaaruhu heshiis ma aqbalo. Nin walba xoolaha qaba ee qadarkii uu lahaa boqolley unbaa loo qaybin. Haddaan 50 50 lahayn nus baan u qaybsanaynaa, haddaan 60 iyo 40% kala lahayn 60 iyo 40kii un baynu khasaaro kala qaadan. Khasaaruhu calaa qadri lmaalayni weeye, ribuxuna calaa qadri alitifaaqi weeye, saan ku heshiino wey. Waxaan dhihi karnaa isagoo xoolahaan isla egnahay 70% hebel baa ribixa leh, 30%na hebel baa leh. Wuu ka khibrad badan yahay, wuu ka aqoon badan yahay, wuu ka macaamil badan yahay, wuu ka karti badan yahay, wax dheeraadoo lagu siinayuunbaa kollaba jira. Labada nin ribixa way kala badsan karaan hadday ku heshiiyaan. Khasaarahase nin walba maalkiisu intuu ahaa buu qaadanayaa khasaaraha. Saas darteed khasaare lagama heshiiyo, otomatic buu isaga noqon calaa qadri lmaalayniye. Ribixaa laga heshiiyaa sida loo kala qaadanayo. Walikulli waaxidin, mid kasta wuxuu leeyahay oo minhumaa labadii shirkadda ahayd ka mida, faskhuhaa inuu ka baxo mataa shaaa, xilliguu doono. Halkaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo caqdiga iyo heshiiska sharikadu jaa'isu tarafayni wey. Cuquuddu waa saddex qaybood.
Ka bixitaan iyo ka bixitaan la'aan marka laga hadlayo cuquudda qaybi waa laasimu tarafaynoo labada qoloba midna kama noqon karo. Sidaba cuquudda dadka dhex martiya heshiisyada qayb waa laasimu tarafayn, midna kama noqon karo. Waxaa ka mid ah caqdulijaara, waxbaa la kala kiraystay, kiradiina waa lagu heshiiyey, majliskiina waa lagu kala tegey, khiyaarkii shardi hadduu jirayna waa dhammaaday, kadibna ninkii kiraystayna kama noqon karo, ninkii kireeyeyna waan ka noqday sharcan ma dhihi karo. Waa muddadii inay dhammaato. Wixii lagu fasakha ijaarada waa inay labadooda intay soo heshiiyaan midkood midka kale ka codsado iqaala iyo aqilni walaalow ii celi iyo walaalow ixsaan ii samee iyo baabkaa inay gasho wey. Cuquudda laasimu tarafeynka waxaa ka mid ah asalka caqdulbayca, markuu dhaco biduuni khiyaarin ama khiyaarkiisu dhammaado waa laasimu tarafayn. Allaahumma khiyaaraadka iyo cuyuubta iyo darakulmabiiciyo inay timaaddo maahane. Oo wixii aan kala gadannay, ninna gaadi, ninna badeecadii buu milkiyey, ninna lacagtii buu yeeshay, wixii waa lagu kala tegey, nin walbana maalkiisa tasaruf baa u furan. Cuquudda laasimu tarafaynka waxaa ka mid ah caqdu nikaax. Haddii meherkii dhaco waan ka noqday ma jirto, gabadhii iyo weligeeduna waan ka noqday ma dhihi karaan mar hadduu caqdigu dhaco, ninkiina waan ka noqday ma dhihi kara, axkaam baa ka dhalan. Waxbaad furi kartaa, nisfulmahrina waa lagugu yeelan, laakiin waan ka noqday xataa nikaaxu waxaa la yidhahdaa cuquudda aan khiyaarka lahayn weeye, khiyaarulmajlis xataa ma leh. Qabiltum baa kugu dhiman bes, talo faraha intii ka dambeeya way ka baxday. Cuquudna waa jaa'isu tarafayn, labada qof midkii doonaa ka noqon kara. Waxaa ka mid ah caqdigan shirkadda, waxaa ka mida caqdulwakaala oo inugu soo socda, waxaa ka mida caqdulcaariya, caariyadii laysa siiyey markaad rabtaad soo celin kartaa lagu siiyey, ninkii lahaana markuu rabo ku dhigi karaa warniyo si alaabta idiin soo celi. Nin baad wakiilu ahayd, niba maanta laga bilaabo hawshii ma wada kale iga wareeg baad dhihi kartaa, isaguna maalinkuu rabo warniyahow bes intaa cid kale aanu dhiibane khayr allaha ku siiye iska tag buu ku dhihi karaa. Tafaasiiloosoo wax walba waxaa shardiga caqdiga jaa'isu tarafaynka marka labada taraf mid ka noqonayo anlaa yatarataba calayhi dararun cala alaakhar, ka kale waa inaan darar iyo dhib ka soo gaaraynin, hawl laakiinuu dhexda kaga jiro dararkeeda ka dhashaay waxaa uun caqdigii la fasaqi goorta dararkii uu zuulo. Shirkadda waad ka noqon kartaa baa lagu yidhi markaad doonto, markaad rabtana waad ka bixi kartaa. Macnaheedu ma aha lacagtaadii baad horey u qaadan kartaa, waxaad lacagtaadii iyo xoolahaagii qaadan kartaa xilliga ugu dhow ee caddaan karto hadday badeecad ku jirtay ama dadkii darar aan ka soo ku ahayn oon ka soo gaaraynin in lagu siiyo. Xoolihiiba badeecad bay ku jiraan, in la caddeeyo in yari yar bay u baahan yihiin, ribix iyo khasaare weli lama kala ogaanin. Anu shirkaddii waan ka baxay inta cadiinka hadlaysiiya socon mayso, intaan tan gelaynay waad nagula jirtay, waxaan caqdigii heshiiska ku gallay markuu dhammaado baad waxaaga leedahay faa'iidiya khasaaro, anu idinla sii socon maayo ii caddeeya ma aha. Haddii kale alaabtii waa un la qiimayno, waxaagii badeecad baad ku qaadan, wixii qaybsami kara inta yaray qaybsami waayena labada qolo midun baa laysu celin lagu kala saari. Waa mataa maata, goortii uu dhinto axaduhumaa midkoodna batalad, shirkaddii way buraysaa. Shirkaddii laysku lahaa ee xoolaha isugu jireen sidii loo kala mari lahaa ama loo kala guran lahaa unbaa laga shaqayn labadii dhinac midkood markuu dhinto. Maxay u burtay shirkaddii? Hadduu midkood dhintay, kii dhintay dadkiisii may booska buuxiyaan. Waxaa la yidhi ninka dhintay sidiisaba ninku xoolihiisa wuxuu ugu tasarufayay qayb isagaa leh, qaybna idan buu bixiyey. Nin dhintay wax ma idni karaa? Nin dhintay idan xoolo dad dhaxal ay yeesheen ninkaa inuu ku tasarufay idan ma u siin karaa? Maya. Marka batala idnuhu.
Ninkii shariigaa maxaa u taalla marka? Xisadii idanka aad haysatay idan ma haysatidoo laa yajuusu laka tasarufu wey, ma tasarufi kartid. Wixii qadru daruura iyo tasfiyatu xisaabaada oo dadkii kale ay xoolahooda ilaashanayaan waa gaar. Hadday dadkii dambe iyo isagu heshiis cusub galaan inay shirkad ahaadaanna waa heshiis cusub iyo caqdi shirko cusub wey. Kii hore laakiin wuu dhammaaday. Midda kale, ninka dhintay wakiil wuxuu ka ahaa saaxiibkii qaybta kale inuu ku tasarufo. Nin dhintay wakiil ma ahaan karaa? Ma sii ahaan karaa wakiil? Waxna ma wakaalan karo, wakiilna ma ahaan karo. Qaybtuu ku tasarufayeyna milkigiisiiba way ka baxday, qaybtii kale idanka u haystayna wuuba ka dhintay ama ninkii u ogolaabaa dhintay. Meesha tasaruf idankii ma sii socon karo. Shardigii tasaruf lisaaxibihi idn tasaruf baa meesha ka baxaya. Saa darteed shirkaddii waa lasoo gabagabaynayaa, tasfiyaad baa la samaynayaa, hadda ama dib baa loo heshiinayaa shirkad in lasii ahaado. Faslun ay fi lwakaalati wey, inaad cid wakiilato. Masalatulwakaala aad buu iyana u soo gaabiyey. Wa kullu maa jaaza, wax kastoo ay bannaanaato lilinsaani qofka aadamaha ah altasarufu fiihi, isagu inuu ku tasarufo binafsihi naftiisa, jaaza lahu waxaa u bannaan an yuwakila fiihi inuu wakiisho, aw yutawakala ama loo wakiisho. Wax kastoo aad ku tasarufi lahayd oo sharciga adiga inaad ku tasarufta uu kuu baneeyey, cid baad u diri kartaa min xayu alasli, min xayu aljumla ama asalka markaynu nidhaahno xaalado ka soo hadhi baa jira.